Iyada oo muddooyinkii u dambeeyey ay jireen cabashooyin ka soo yeedhaya ganacsatada ka soo dejisa shidaalka dekedaha Saylac iyo Lughaya, ayaa waxaa maanta mar labaad ka hadlay arrintaasi, islamarkaasina xukuumadda fariin u diray Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mida salaadiinta dhaqanka gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaanu ugu horeyn ka hadlay cashuurta dekedahaasi oo ay dhib weyn ku qabaan dadka ganacsatada ee wax kala soo dega dekedaha Saylac iyo Lughaya.
Xalay waad maqlaseen ninkii daawanayay kii kalena websaydyada kala baxa. Cashuurta maaragtaa dubulkaa ee cashuurta Birbiraad ee tasiilaadkii wada haysata waxa weeyaan waa dekadii qaranka, beebkii bay leedahay, haamihii buu shidaalku kusoo si dhib yar baa looga soo qaadanayaa shidaalka Berbera. Waxa weeyaan shidaalka lala soo dabaasho badda iyaa dubulka cashuur badan marka la leeyahay. Walaalayo, halkaa maxaa ku jira? Waa Lughaye, Saylac waxa dhibtaasi haysataa. Madaxweynuhu halkan buu noogu yimid, hortiisa anuu ninkii ka sheegay baan ahay in cashuurtu isdheer tahay intaa. Wuu ka marmay wasiirka maaragta maaliyaddu, waraaqihii baa la soo gaadhsiiyey, isagiyo Xirsi baa loo dhiibay. Dee xagga madaxweynahaba lama geyn. Waxa weeyaan ninkaa wasiirka maaliyaddu waagii hore Kulmiyaan isku ahaan jirno, waa jeclayn, aad u kaambay badan soo gasan buu ahaayo, aad baan u jeclayn.
Mar kale suldaanku waxa uu sheegay in ay xukuumaddu u naxdo dadkeeda, islamarkaasina ay u sinaato ganacsatada ka howlgasha kana shaqaysa gudaha Somaliland.
Waxa weeye waa cadaalad iyo sinaan cashuuraha ah waxay xalay Saylac iyo Lughaya ka hadlayeen. War maanta oo 22 sano dowlad baan nahayd aan haynoon cidinay naga aqbalin oon lahayn, maanta waxaaba taagantihiin maalintii yaalaa bicumarayn ilaah ama Cali Khaliif iniiga hadli ama Axmed Ismaaciil Samatar iniiga hadli aan lahayn ayaa waxaasina hoosteenna yaallaa. Waxaan leeyahay maanta anigu warar kale ilaahay ka yaabun baan ku leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo yeedhaya Suldaan Abshir oo ka mida salaadiinta dhaqanka ee gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay maalintii shalay ahayd ay jireen xildhibaano iyo ganacsato wax kala soo degaa dekedaha Saylac iyo Lughaya ay sheegeen in ay cashuurta laga qaado ka duwan tahay cashuuraha laga qaado ganacsatada kale ee wax kala soo degaa dekedaha kale ee dalka. Maxamed Cabdilaahi Dabshi, Cadceed.com, magaalada Boorama.